Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naf kastaa waa dhimanaysaa. Maanta meeshaan waxaan isugu nimid waa tacsidii Allaha u naxariistee walaalkeen, maareeya ku-xigeenkii golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka, Maxamed Xasan Barrow. Ilaahay ha u naxariisto. Dalkiisa in lagu aaso waa noo hirgeli weysay. Eheladiisii ayaa, haddii Alla kuu roon yahay, inta badan Nairobi joogaan ayaa codsaday in halkaa lagu aaso. Waxaa lagu aasayaa maanta magaalada Nairobi. Halkaana waxaa, haddii Alla kuu roon yahay, bahdii fankoo dhan oo dhammaan kooxihii qaranka ay wada joogaan ayaa, haddii Alla kuu roon yahay, tacsidiisa lagu qabanayaa. Waxaa kaloo tacsidiisu ay ka dhacaysaa magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo lagu qabanayaa degmada Kaaraan. Waxay kaloo ka dhacaysaa, haddii Alla kuu roon yahay, magaalada Nairobi. Marka maanta ayaa, haddii Alla kuu roon yahay, waxaa la gartay in dhammaan lasoo gebagabeeyo. Haddii Alla kuu roon yahay, qabrigiisa Allaha u nuuriyo. Adduunkan cid joogaysa ma laha, qofba maalin ayaa lasoo sheegayaa inuu xijaabtay. Marka Maxamed Xasan Barrow Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxaan isugu nimid oo dhammaan madaxdii wasaaradda iyo dhammaan kooxihii qaranku ay ka soo qayb galeen, waxaa waaye, haddii Alla kuu roon yahay, tacsidiisii oo maanta lasoo gebagabaynayo iyo qur-aan akhriskii iyo aaskiisii intaba maanta ayaa lasoo gebagabaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo, eheladiisana uu samir iyo iimaan ka siiyo, dhammaan bahda fankana samir iyo iimaana uu ka siiyo, annagana gadaashiisa uusanna fidnayn. Intaas ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee. Allow buddiisa u nuuri. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.